Shalay ninkii dhabarka rabay inuu ka toogto dadka reer Somaliland adigu ahaa, oo ciidanka Somaliland jaajuusayay, oo hubka dhalinyarada reer Somaliland ee dariska kula ah ee xabadka ku garaacan jiray oo xoolaha ku siin jiray, ninkii dhabarka ka toogta maanta adigu ahaa shalay. Maantana ninka hilibkiisi la wado waa adiga, adeer macaan. Waxaa la yidhi nin walbaba waa ninkiisa. Dadka reer Somaliland, gaar ahaan nimanka reer Sheekh Isxaaq.
Horta Soomaalidu horey ugu mahmaaday, gar laba ninka ma qosliso. Beesha Isaaq ee ay shalay Fiqishini la dagaalamaysay af cad ayay hadalkaa ku hadlaysaa. Hadalkaa hadday ku saxantahayna way ku saxantahay gudhe, hadday ku khaldantahayna way ku khaldantahay gudhe. Oo wixii fikirkaaga qaybta commentiga kaga dhiibo. Bal gabadhan hadalkeeda ila yara dhegeysan yar.
Meelaa rabo iyo roob ma iigu daay ka hari weyse hee, waa ku haysataa Faqashiniyo. Shalay ninkii dhabarka rabay inuu ka toogto dadka reer Somaliland adigu ahaa, oo ciidanka Somaliland jaajuusayay, oo hubka dhalinyarada reer Somaliland ee dariska kula ah ee xabadka ku garaacan jiray oo xoolaha ku siin jiray, ninkii dhabarka ka toogta maanta adigu ahaa shalay. Maantana ninka hilibkiisi la wado waa adiga, adeer macaan. Waxaa la yidhi nin walbaba waa ninkiisa. Dadka reer Somaliland, gaar ahaan nimanka reer Sheekh Isxaaq iyo nimanka Samaroon iyo nimanka Ciise, adeer anaa la dhasheen. It's me. Caliyara Cali afkiisa ku hadlaysay, Axmed Macalin Fiqi oo qaaradda Somaliland soo istaagi karna aad afkiisa ku hadlaysay, dowlad aan soconayn iyo maamul aan soconayn aad u niikinaysay, maantay ku haysataa, maanta hee ku haysataa. Caliyara Cali waxaa kuu taro meydkaaga kaaga soo qaada nimanka facaaya, waxaa kuu taro adeer. Marxuumiin marxuumiin dhalaatiin Faqashiniyo. Idinkii Dhulbahantan idimaba kala aqaanaba. Ilmaha reer Somaliland idii aqaanaa, dadka yaryar ee reer Somaliland ee wax la quudin jiray, ee ay quudin jirtay, ee buskudhiiqa loo qori jiray, ee mushaarka loo qori jiray aad kamid tihiin ee ku caasiyoobay Somaliland. Adeer, nin kasta oo Dir ah oo Isaaq ugu weyn yahay, dhiiggiisa maalintii la gala, adeer, degdegay ku imaanay. Qaab ay ku imaataba degdegay ku imaanay. Dhexdiinana ka bilaamatay, idinkayna ku dhammaanaysaa. Dhammaan geyiga Somaliland dadka dega ee reer Sheekh Isxaaq, khaasatu nimanka Habar Jecle ee dariskala ah, nimanka uma heli kartaan, ha u helinina. Ninka shalay in adeerkay dhabarka ka tooganaya nin uu heli kara ma jirto, adeer macaan. Miidiyaha waxaa idinkugu joogaa waa intaas, adeer. Uma heli kartaan ninkii Habar Jeclaa ama Isaaqa ama Ciise ama Saramool u heliye aan maqlana, Ilaahay baan ku dhaartay anaa meel xun kasoo xiray. Uma heli kartaan, never ever, adeer. Ninka shalay in adeerkay dhiiggiisa banaystay looma heli kara, adeer. Meydkaaga doono, degmadaadana difaaco. Shalawaad Axmed Macali Fiq, Axmed Qanjaweyne waa adiga kusoo dhaweynayay. Difaaco, adeer macaan. Annagaana koonfurta idila joogno, Somaliland annagaa idila joogno.
Kolley gabadhaasi waxay ka hadlaysay oo ay fikirkeeda ka dhiibanaysay beeshaysay shalay sidii ay u galeen Fiqishini, iyadoo Fiqishini shalay ay ka mid ahaayeen Somaliland, laakiin ay maanta iska dhigeen dad ka mid ah Waqooyi Bari oo Soomaaliya ay doonayaan inay ka mid noqdaan oo weliba dhanka ay guuraan. Laakiin maxaa ka raacay? In 30 qof oo meydkoodii dhulkoodii la kala garan waayey lagu daadiyey magaalada. Waxyaabaha la yaab kale haddaba aniga aadka iga sii yaabiye ayaa ah inay leeyihiin Mahad Salaad iyo, magaranaysaa, wasiirka amniga hayste, muxuu ahaa ninka magaciisi, ay reer Somaliland xub caaro bixiyeen. Labadaa nin ayaa ka dambeeya shirqoolkan iyo dagaalkan, oo weliba labada ninna ay yihiin Habar Gidir ama Cayr. Bal la daawo horta hadalka ninkan.
Ina adeer Fiqishiniga qaylinaya maantao dhan oo ilaa xaloo dhan laga harsan waayey oo magaalada Muqdisho kasoo qaylinaya oo dadka u dhaaranaya, wardada kan waxa hubka u dhiiba waa Mahad Salaad. Mahad Salaadna waa nin cayr ah, Fiqishinina waa cayr. Isagaana amre in dadka in la laayo, la dilo, iyagaana ka dambeeyeen, adeer. Waxa kana howlaha kan nimankan sababta loo dilayna waa siyaasad magaalada Muqdisho ka socota. Ma aha dada kan dhibaato iyo in la leeyahay waxbay dhisteen. Waayo waxa meesha laisku hayo dhan markaa fiirisid, wax laysku hayaa meesha maba jiraanba. Magaalada Ari Cadayna waa degayn niman Jaaca Siyaada iyo Fiqishini baa wadale, laakiin nimanka waxa loo leynaya waa siyaasad meel kaloo ka socota. Xasan Sheekh Maxamuud markuu Galmudug uu geli waayey oo nimankii Habar Gidir isku diri waayey oo uu halkaa uu wax ka samayn waayo, Qorqor uu meesha uu ka kicin waayey, buu is yidhi alleylehe dee halkaas haddaa ka kicin weyda ceyrka nimanka Fiqishiniga masaakiinta ay halkaa degan Dhulbaanto ku hubeeyo halaaye. Waa la cararay, shalay baa la laayay. Marka anugu Fiqishin waxaan qabaa hadalkan kusoo koobaya, maadaama dad badan ay hadalka sugayaan. War imaadaraha Fiqishin iyo cidnaha eedeynina, cidnaha eedeynina niyo runtaa fiican in laysku sheeganiyo. Waxba aniga Dhulbaanta na laayay, Dhulbaantaasaa noo galay, Dhulbaantaa u hiilinay shala markii Isaaq hale ka yimaadeen shala sida waxa kan akhriyaysa wax ka jiraa ma jira. Xageed ka hiiliseen markii xabaddu socotay oo magaalada Laascaano xabaddu ka socotay, ciidanku uu soo jabay?
Waxaa leedahay arrintu waa arrin siyaasadaysan.
Haa, arrintu waa arrin siyaasadaysan, saaxiib. Arrinta arrin siyaasadaysan inay tahay waxaa ku garanaysaa inta aysan Fiqi iyo Mahad Salaad aysan magaalada Laascaanood imaan ka hor, Fiqishin madax lagu xoor waa deganaa oo deegaan buu ku lahaa.
Meesha la dhihi jiray Ari Cadeyna waa deganaa. Dhulbaanta muxuu leen waayuu dili waayey? Su-aasha cid iga jawaabi kartaa ma jirta. Shalaba waa deganaa, waay loo dili waaye, loogu tegi waaye, oo maanta loogu tego loo laynaya? Inaad waxaan iyagiiba isdilaya, inaad dadkan boqnaa isjaraya, laakiin maaha inaanu cid kala eedayno. Shalay markii xabaddu ay socoto Laascaano, ay xabaddu ay ka socoto, nimanka Dhulbaanti waxay saysteen ciidamada Somaliland. Markii Ari Cadday marayeen, dhexda iyagaa u galay, iyagaa wax allaale waxay rabeen sameeyey. Maanta inay qayliyaan oo ku dhahaan Somaliland ba ku laabanayna, maxaa Somaliland ugu warkacsanaysaa? Ma meelaa ka laabataa la jooga? Xagge u laabanaysa? Ma dadkaa shala la dagaashay oo waad aragteen oo Nuux Taani baa Ari Cadday ka hadlay oo dhahaya Dhulbaanti inuu dilo Fiqishin annaga ka hortaagan. Codkiisa YouTube-ka ku jirta, hadda waa heli kartaan. Nuux Taani oo kule wuxuu yidhi Dhulbaanti inuu Fiqishini dilo annaga ka hortaagan. Shalana waxa ka waa laga hor istaagnaan jiray. Weligood baa waxaa lagu talagalay dadka in la dilo oo la laayo, laakiin waa laga hortaagnaayo nimankaas ilaa barka Somaliland baa ka dhexgeli jirto, ka baacin jirta mar allaala markay rabaa inay dilaan. Maantana waa kuwa ka qaylin lahaa, wuxuu ku leeyahay Gurceel boo socda. Gurceel maxaa kaaga horreeya? Maa Salaad baa kaaga horreeye. Markii maadare hadalka waxaan kusoo koobaya waxay tahay, raba inaan ku gebagabeeyo, walaalayaalow, maanta waxaa u bannaan nimankaa Fiqishinni inay intay meel iskugu yimaadaan, shir ay qabsadaan, ayna dhaliilaan Maha Salaad iyo Fiqi. Waan idin salaamaya.
Hasku kaana gubinina, hasku kaana baabi'inina. Ma ka samrayno, ma ka seexayno, ma u fiirsanayno. Soomaaliya meel walba waxaa laga daawaa dadkanagii ayagoo sidii xoolo la laayey oo mataqaanaa rasaysan, meel lagu raseeyey, meydkoo bannaanka yaala laga daawaa. Mana daawa doonna arrintaas, mana aqbalayno. Waxaan leenahay jawaabta xaggiinay jirtaa, ka bixiy. Waxba hanoo tacsiyeynina. Keena dadkii dadka la islaan haddaad tihiin. Haddaadnaan layna dadka sida kale isugu madax bannaydeen, adinkuna Dhulbahantaad tihiin, annaguna Habargidiraan nahay. Hawyo kale idiin doonan mayno, dariiq walba waa isla joognaa. Waxaan leenahay arrintaas arrin degdega ka qabta, hanoo tacsiyeynina, tacsidiina ma rabno. Garaad haddaad leedihiin iyo haddaad madaxweyne leedihiin, 6 saacadoodaa dadka innaga la xasuuqaya, xabadduna ku socota. Dhammaantiinna dhigiinaad ku dhegaysaydeen, hal qofa ku soo baxana male. Waxaad noqoteen kuwii soo dira, kuwii xuustaa dadka xasuuqay, kuwii soo diraad noqoteen. Markii laydin fasiro waxaad yeelaydaan dadkaas dadkii laayaalina dowa leeyahay, ayada aan ku gaabinno sharta. Keena, noo keena, ma idinka aqbalayna wax kale. Xafiisyaan isla joognaa, baabuurtaa laysla saaran yahay, meel laysku daynaahan jirin.
Mid baa idii caddaynaya haddaba. Annaga markaad leedihiin Muqdishoan wax ku laynana, Sacad baa nala jooga. Haddaan ku leedahay, Sacad baa nala jooga oo 300 oo qoys gaaraya. Annagu diinta Dhulbaanta ma qorno, annagu diinta Daraawiish ma qorno, annagu diinta Somaliland ma qorno, annagu diinta Waqooyi Bari ma qorno, annagu diinta ACC ma qorno. Fakki gaangi jaacasaad baan leeyahay. One person haddaad taabataan, one person, 300 oo qoys ee Sacad waa xasuuqaynaa today. Anaa kule hooyadaadi qabxadda us adoo laciif laciif dhalaya, annaga nagama hor iman kartid. Hadda anaa caawa kuu qoraya middaa meel ku qoro. 300 oo qoys baa nagu soo qaxay oo Buhood la digay. Yaa naga difaacaya? Markaad ka hadlayso shacab baan Muqdisho ku leynaa, oday yaro ugaas ha oo qaylinayo dhahay Dhulbaanta Muqdisho lagu leynaya. Person haddaad nin raga tahay taabo. Ma kuwa arasaa Kaalkacayo BM iyo afar kaara intaa la imaada iyo 105 baan badhaxlay dhulka ku dhigaya. War raggu runtaa isu sheego. Fuqushini waxaan u samaynay wanaag. War reere Dhulbahantaa baan saddex xildhibaan lahayn, degmo ma leh, deegaan ma leh. Adha Caddeeya degmo loogu magacaabay, reer Cilmi baa laga qaaday, Jaacsiyaad baa laga qaaday. Adha Caddeeya Fuqushini baa le baa la yidhi, degmaa looga dhigay. Saddex xildhibaan baanu siinay. Maxamed Muuse ma leeyahay oo Dhulbahanta? Hal xildhibaan buu leeyahay Maxamed Muuse. Cabdi Khayr oo Dhulbahantaa ma leeyahay? Hal xildhibaan ma leh. Tuuryar hal xildhibaan ma leh, waa Tuuryar. Hadda waa dhuman Dhulbahantaa, iyagoo aan deegaan nagu lahayn oo dhul nala lahayn baanu noolaada. Saddex xildhibaan baanu siinay. Waa Ayaanla Cayr, Ayaanla Cayr Fuqshini bay ka siiyiin. Cayr guddoomiye baarlamaan ma ku leeyahay Muqdisho, meesha la Galmudug? Saddex shan wasiir ku-xigeen ma ku leeyahay? Duqa magaalada caasimadda gobolka Sool, duq ku-xigeenka maayarka, idinku duq baad u taqaanaan duqa Muqdisho. Saad duqa Muqdisho waa maayarka. Maayar ku-xigeenka Laasacnood bay leeyihiin, waa Laasacnood xaafad ka degin. Guddoomiye baarlamaan baanu siinay, laba wasiir baanu siinay, saddex wasiir ku-xigeen baanu siinay. Kor baanu qaadnay, kor. Intaasoo dhan annagaa tunka ku wadnaa nagoo jaaca siyaada garaad.